Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inay si weyn uga walaacsan tahay heshiisyo ay gaareen dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay heshiisyada waqti xaadirkan ay kala saxiixdeen Masar iyo Soomaaliya, sidoo kalena dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Itoobiya miyay qaadaysaa tallaabooyin ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Somalilandna fursad ceenkee ah ayaa kaga furan halkaasi? Maxaase ka jira in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu Somaliland u isticmaali doono kaar cadaadis uu ku cadaadinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa si ugu yaraan ay uga laabtaan gebi ahaanba heshiisyada Itoobiya ay khatarta u aragto, sidoo kalena ay la galeen dhanka iyo dowladda Masar? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo xirtay askar sida la sheegay ku xadgudbay calanka Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaana arrintaasi ka dhawaajisay xilli hadalhayn xooggan ay ka dhalisay in dowladdu ay xirayso askar ku joogjoogsatay ama ku is istaagtay calanka Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynaha Maraykanka uu dharaar iyo habeen bacaynayo Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamaya dal wasaqa. Sidee ayay arrintan isu qabanaysaa? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya liiska golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la shaaciyey, iyadoo ay ka soo muuqdeen magacyo u badan dhalinyaro sida weyn ula shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan faahfaahin iyo macluumaad kaa sii doonaa xogo arrimahaasi ku saabsan xilli Aadan Madoobe uu gebi ahaanba dhammaystiray maamulkiisa Koonfur Galbeed. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya horjooge Mayow Cali Muuse ayaa la sheegay in loo soo gacangeliyey dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee ayaa horjoogahan gacanta loogu dhigay? Waynu kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiisyadiis afgarad waxay la gashay dalka Masar, waxaana heshiisyadaasi durba walwal ka muujinaya dhinaca iyo dowladda Itoobiya oo Masar u aragta khatar xooggan, sidoo kalena diidan in Soomaalida iyo Masaaridu ay isfahmaan. Heshiiskan ayaa lagu ballaarinayaa iskaashiga labada dal, si gaara dhinacyada dekedaha iyo gaadiidka badda, xilli Qaahira ay sii xoojinayso xiriirka ay la leedahay dalalka ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Masaarida ayaa la sheegay inay doonayaan inay soo gaaraan biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab, iyaga oo la dhiilgaraynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen Khamiistii aynu kasoo gudubnay, waxaana heshiiskan uu dejinayaa qaab si toosa ay ugu wada shaqaynayaan wasaaradda gaadiidka Masar iyo sidoo kale wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in heshiiskan uu qayb ka yahay dadaalka la doonayo in lagu horumariyo dekedaha dalka laguna ballaariyo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay hay'adaha iyo dalalka caalamka ku yaala. Balse halkan ayay dhibaatadu ka taagan tahay. Itoobiya iyo Masar caadiyan waxay isku yihiin dab iyo baasiin oo isma arki karaan, waxaana Masaaridu kolkii u soo dhowaadaan Soomaaliya, Soomaaliya kasii fogaanaya Itoobiya. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa waxay qortay in ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu walaac xooggan ka muujinayo heshiisyadan ay wadagelayaan dalalka Masar iyo Soomaaliya, waxaana suuragala in arrintan ay ku faa'iido Somaliland. Warbaahinta Addis Ababa ka soo baxda ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu aadi karo dhinaca Somaliland Si uu u cadaadiyo dhanka iyo Soomaaliya. Waxaana suuragala in Somaliland isfahamka Masar iyo Soomaaliya oo Itoobiya ay kasoo horjeedo iyadu ay faa'iido u yahay, waxaana Itoobiya ay soo aadi kartaa dhinaca Somaliland. Waxaa jira heshiisyo is-afgarad oo u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Heshiisyadaasina waxay ahayn MOU, inkastoo markii dambe la burburiyey, wadahadallana ay dhex mareen Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana heshiisyadan waa kuwa dib loo cusboonaysiin karo waqti kasta. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo heshiisyo kula jiro dhanka Soomaaliya, sidoo kalena doonayey in dekado uu ka helo, waqti xaadirkan u muuqanayaa in uu qaadi kara tallaabooyin deg deg ah, kuwaasi oo gebi ahaanba keeni kara in dowladda federaalka Soomaaliya culays ay dareento. Falanqeeyaashu sidoo kale waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan waxay la kulmi kartaa dhibaato xooggan, maadaama qaabka haatan ay wax u socdaan ay u muuqato in ay shabaq ku dhacday dowladda Soomaaliya. Soomaaliya u wanaagsan Itoobiya iyo Masar. Caadiyan Itoobiya iyo Masar Soomaaliya waxaa u wanaagsan Itoobiya oo deris ayay la tahay, wax badan ayayna wadaagaan sida ganacsiga iyo socodka iyo waxyaabaha la eyniga ah. Itoobiyana waa dal deris la ah Soomaaliya. Haddii Itoobiya ay gadoodo oo Somaliland ay aqoonsato, heshiis dhanka dekedaha ahna ay la gasho, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya xitaa caalamka aysan ka heli karin qiil ay ku sii sheegato dhulka Somaliland in iyadu ay mas-uul ka tahay, sababtoo ah dalalkii deriska la ahaa ee IGAD kula jiray iyo Itoobiya oo loo arkaya dal xarun u ah IGAD iyo Midowga Afrika muhiim ah ayaa waxa uu Somaliland noqonayaa mid aqoonsada. Sidaas darteed waxaa dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay la kulmaysaa laba daran mid dooro: ma Masaarida ayay dooran doonaan mise waxa ay dooran doonaan dhanka iyo dowladda Itoobiya? Waqtiga ayaa loo deyn doonaa, laakiin waxaa la leeyahay tani waxay u muuqataa fursad ballaaran oo ay helayaan reer Somaliland, waana suuragal in dib loo hagaajiyo cilaaqaadka Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in haatan marka loo eego qaabkay wax u socdaan, gebi ahaanba fursad ay Somaliland albaabka usoo gargaraacday. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ka hadashay dhacdo la xiriirta muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya askar la sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka oo ku xadgudbaya calanka Maraykanka, iyada oo muuqaalka lagu arkayo askar si ku talagala calanka ugu is istaagaya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in falkaasi uu ka hor imaanaya anshaxa iyo xirfadda ciidanka, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in aysan ka turjumaynin aragtida dowladda federaalka oo haatan xiriir wanaagsana leh dowladda Maraykanka. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in la soo xiray dadkii ku lugta lahaa falkaasi ee baahiyey muuqaalka lagu xumeynayo xiriirka labada dal, waxaana haatan socda baaritaano dheeraada sida dowladdu ay sheegtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in ay si weyn u qadarinayso iskaashiga guud ee amniga ee muddada dheer kala dhexeeya dowladda Maraykanka, waxaana la sheegay in baaritaano kadib la sugayo in ay soo baxaan natiijooyin degdeg ah. Waxaana arrimahan oo idil ay muujinayaan sida Maraykanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhowrayso, iyadoo xitaa arrintan ay keentay hadaleyn xooggan. Waxaana dadka qaar ay leeyihiin Trump 24 sac wuxuu caayaa Soomaaliya, maxaa keliya loogu dhegayaa dhalinyaradan? Soomaaliya waa dal la dacmiyo, waxaana Maraykanku xitaa dhowaan uu ka jartay biilkii uu siin jiray dhanka iyo Soomaaliya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay. Horjooga Mayow Cali Muuse ayaa waxaa maanta uu isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay baahisay warbaahinta ciidamada qalabka sida. Mayow ayaa muddo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxa uuna u qaabilsanaa ururinta waxa ay kooxda ugu yeerto sakawaadka, kuwaasi oo uu ka qaadi jiray shacabka ku nool deegaanka Mubaarak iyo deegaanada hoos yimaada. Sida ay dowladdu sheegtay, horjoogahan ayaa muddo u adeegayay kooxda, waxaana la xaqiijiyey in ugu dambeyn uu isu soo dhiibay, tani oo muujinaysa in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen in ay firxadaan, sidoo kalena ay u soo degdegaan Dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Culusow ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay howlgallo ballaaran oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay garab siin doonaan dowlado kala duwan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa waxa uu ku dhawaaqay xalayto magacaabista golaha wasiirada ee cusub. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa ka kooban 26 wasiir, saddex wasiiru dowle iyo 22 wasiir ku-xigeen, sida ku cad liiska uu shaaciyey Aadan Madoobe. Xubnahan ayaa la amray in ay gutaan waajibaadkooda loo egmaday, iyadoo Aadan Madoobe uu sheegay in shaqo adagi ay hortaalo. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.